Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho kusoo gaaray waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa airboort kaga hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa waxay kulan gaara ku qaateen hoolka shirarka ah ee aeroboorka caalamiga ah ee waddankani Jabuuti, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca horumarka ee wadamada. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu madaxweyne Geele uga warbixiyey sida wanaagsan ay u socdaan howlaha xukuumadda, islamarkaana waxa uu sheegay in inta badan horumar laga gaaray dhinacyada ammaanka iyo weliba horumarka shacabka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Geele uu uga mahadceliyey dadaalka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay wadaan, islamarkaana waxa uu kula ballamay in hanaanka nabadgelyo iyo weliba in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isku taagto ay tahay arrin muhiim u ah Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxul oo isagu ah wasiirkii hore warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waxaana safarka madaxweynaha markii wadahadalkaasi uu dhammaaday uu dib ugu boqoolay dhinaca waddanka Jarmalka, oo warar ku dhowdhow ay sheegayaan in madaxweynuhu uu halkaasi ugu socday howlo isaga gaar u ah. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa inta badan waxa ay yihiin waddamadii isugu dhow marka loo eego caalamka dhinacyada kala duwan, waxaana had iyo jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigiisuba ay garab taagnaayeen shacbiga Soomaalida sidii ay mar kale Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd. Mikaa'il Cabdirashiid Barre, warbaahinta qaranka, Jabuuti.